Murashax Nimco Maxamed Cawaale oo in dhowaale saameyn badan ku lahayd murashaxiinta gobollada iyo degmooyinka dalka ee doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa durtadiiba ku tallaabsatay tallaabo si weyn u soo jiidatay haweenweynaha gobolka Gabiley, kadib markii ay u qaybisay haweenka ku ganacsada sariimadaha Gabiley af-xidhka lagaga gaashaamanayo cudurka COVID-19 ee dunida aafeeyey. Haweenkani ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashax Nimco Maxamed Cawaale.
Waan ku dooranaynaa, codkayaynu siinaa. Nimco qaali weeyaan, Allahaha kula jiro, weligaa jiroo joog, waan ku dooranaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada sharafta leh ee halkaa noogu keentay maaskii afka lagu xidhanayey. Codka waan siinayaa, waana la garab taaganaya aniyo intaan dhalay iyo ubadkaygu.
Inantayada qiimaha leh, qaayaha leh noo keentay maaskii afka lagu xidhayey, xanuunka caafimaadka laga xidhanayey. Marka waxaanu leenahay waanu codka waanu ku siinaynaa oo waanu taageersannahay oo waanu u diyaarsannahay, hool iyo hiiba waanu la hareer taagannahay.
Xildhibaanada iyada aad iyo aad noo soo buuqatay ee maanta hoo iyo hiilba nala soo ag joogsatay, ee afxidhkii noo keentay, ee caafimaadka noo wacdigelisay si aanu u isticmaali lahayn, ee shaamboogii iyo saabuuntii iyo biyihii intaba noo dhiibtay. Hoo iyo hiilba codkayaga inteedasana ku leenahay, waanu nuugu ridaynaa codkayaga.
Waxaanan aad u salaamayaa musharaxadda nagu qaaliga ah, Nimco Maxamed Cawaale Odawaa. Haddaanu nahay reer Gabiley, haweenweynaha reer Gabiley, Nimco waannu hambalyaynaynaa, heel iyo hoobana waannu siinaynaa. Waxaannu nahay garabaday ku duulaysay, waxaannu nahay hooyooyinka u ololayn doona een habeen iyo maalin ka seexan doonin. Waxaannu nahay kuwa heel iyo hooba siinaya. Hadday Nimco, annagoo ah haweenweynaha Gabiley, hadday soo bixi weydo oy ragga codkeedu ku libilaabmi weydo, dee waa haddaanaan jirin oon haweenka Gabiley jirinba, han dambana yeelan mayno. Waananu soo dhowaynaynaa mutacalimadayada, inantayada sharafta leh.
Waxaananu ka doonaynaa dumarka Gabiley inay cod noogu hiiliyaan oo u hiiliyaan maanta Nimco Maxamed Cawaale oo u sharaxan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley oo keliya uma sharaxan, waxay u sharaxan tahay Maroodi Jeex oo dhan. Haddaba markaa waxaanu idinka codsanaynaa inaad codka nagu garab istaagtaan musharax Nimco Maxamed Cawaale. Insha Allah guul baana rajaynayaa.
Nimca maanta reer uma sharaxna, waxay u sharaxan tahay oy ceeb ku tahay hadday codkaa weydo dhammaan haweenka ku abtirsada gobolka Gabiley, cid alla ciday doonaanba ha ahaadaane. Alla ciday doonaanba ha ahaadaane. Inantaa maanta, inantaa Nimca maanta hadday codka weydo, wallaahi alcadiim, dumarkeennu waxay noqonayaan dumar aan jirin, dumar aan jirin. Waa inaan raxaynaa, waa inaan laba jibaarnaa, waa inaan codka ugu diiqnaa oon dar Ilaahay iyo bilisnimo iyo gabadhnimo u caawinaa, aan ugu codaynaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Nimco. Maanta waa inantii amase waa musharaxii u horreeyey halkan lagu soo booqda. Sidaa darteed, maadaama ay gabadhii u horreysay tahay amase musharaxii u horreeyey tahay, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Codka inanta waannu siinaynaa, hiil iyo hoob oon laga rag taagnanahay. Waxa weeye ragga waa la ogaaday wuxuu yahay, koombaygumu kuu dhaafaa, dib kuuma salaamayo. Waa inantii koowaad ee Gebile ka sharaxan. Codka hiil iyo hoob oon siinanaa.
Horta Nimco aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaana weeyi yacna dumarku dee la mid maaha ragga, way ka naxariis badan yihiin, way ka naxariis badan yihiin. Waxaa dhacay nin soo maray maanaan arag inta sharaxan halkan weli, iyadaa kow u ah oo soo martay inta sharaxan sayladda amigaan taaganna, waana santarkii ugu weynaa magaalada.
Waxaan maanta maxaan ku dhahaa halkan ku soo dhawaynaynaa Nimco Maxamed Cawaale Odawaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa hoo iyo hiilo oonu la garab joogno, haddaanu dumar nahay iyo haddaanu rag nahayba. Waxaan maanta leenahay Ilaahay idankii aanu ka baryaynaa in Ilaahay hoo iyo hiiloba nagu garab galo, oonu Ilaahay waxaanu ka ala baryaynaa tii maanta guulaysatay ee heshay ee lagu farxay lagu faanfaanay noqotay magaalada Gabiley maanta.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo.
Xagga hore Ilaahay ha ka dhigo. Ducada ayaan ku kaabayaa. Xoog iyo xoolo waxaan hayana waxna kala hadhi maayo. Ilaahay idankiisa waa inantayda, Allaha guuleeyaan leeyahay.
Tallaabadan murashax Nimco Maxamed Cawaale ugu gurmatay haweenka oo qayb ka ah ka hortagga COVID-19 ayaa tusaale u noqonaysa kaalinta ay bulshada ugu jirto iyo doorka ay ka qaadan doonto mustaqbalka doorka arrimaha bulshada marka ay golaha xubin ka noqoto iyo mar kasta oo ay kaalintaa buuxin doonto arrimaha samafalka. Murashaxad Nimco Maxamed Cawaale ayaa noqonaysa murashaxii ugu horreeyey ee tallaabada nooceeda ah ku dhaqaaqa guud ahaan murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada dalka oo dhan. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.